Ma gudnide haddii aad midnimo gabadh ku doonayso, wataa gacdadaadii Axmaar gacanta haystaaye. Maalintay garaaraha lahayd gaadadiiyo naaska guguud hallaalay baxshee Xabashi loo geeyey, weydinkii gadaatiga ku cunay geedkii Dhagax Buure. Goblayay ogaadee warkaa haasugayaaye, waa taladii aad goosatiyo samaydii gaabnayde. Haddee yaana gaday waa intay garasha siisaaye, iminkay gafuurkii xumaa goe la joogaane. Garolbaxay la moodiyey markaas adigu guumaysay, gabaahiirta waa taa ku xidhan gacal la'aaneede. Sidaas baad gabbaar yahow ambaday ugu gabraartaaye, afar laba aad gaar leedahay oo laba ku daadayso iyo laba ku garab joogo waa loo gudboon yahaye. Ganbaa madaxa kaa saaran ood weli gabiyaysaaye, garays baabad xidhantee, maxaa hadalba kuu geystay Guuriya Cagdheere?
Doodaan nin baa tumay haddii idinku dheeraaye, dhafuurada xadiid kala dhiciyo dhoomayaal ruuse, ninkaan u diday wedinkaa dhowr u soo baxaye. Cali kuma didaysaan xabaab shayna kaa dhicin.
Gabaygan kalena wuxuu ahaa Gudgude, waana kii aan ugu jawaabayey Cabdilaahi Macallin Doodaan gabaygiisii Garnaqsi. Guumaystasheedii cuntoo gooman baa tahay, geerida halkaabaad ka sugi gacal la'aaneede. Ummadduusu haystaa burwaa cidina kaa goyne. Doodaan gamuutow, haddii war iska keen gaadho, iga dunub tixdani waa abwaan godoladiisii. Anaa kaa garroon iyo anaa gacan sarraynayey, gebagabaha diriireed anaa guula keenayey, gaashaandhiggii adag anaa talada goynayey, garwadeenka aniga u ahaa guluf la heesteeyo. Hadday gaasi soo weeraraan igama guulaysan. Gobankoodii ay mahadiyeen dhaawac lama geysan, guutooyinkii haadku cunay geedi laga naadi, gaadiid markii laba ceshay gurayarkii qaaday. Duqdi gaabisee laga tegiyo adhi la sii guuray, gabaahiiri waa taad martaye goor xun laga daadi. Gabaahiiri waa taad martee goor xun laga daadi, haweenkii gaddoodii ilmada gees isaga duugay. Garabqaad in soo jari kariyo geesi laga daaray, wuxuushaagii reeraha ku hadhay gudimadii qaaday. Waxba sooma googoyn karee dumarka soo gaadhay. Galalaati meeshuu ku dhacay lagu dulgowdiisay. Adna goodirii soo leh turboodkii yaraa qayliyo gacaladii hiistay, geeloodii baa lala tegayey gaajo lagu seexi. Adna goodir ii soo leh iyo goolcad lagu joogtay gadaankii ardaagii dhigtay oo goosha dheeraystay. Godobtaa isdaba joogta iyo col iyo guulguulka waxay deynka kala goosatuu ubadka soo gaadho, guyaal iyo guyaal baa sidaa lagu dalalaaye. Maanta geel ma joogtay dhul baa loo gol leeyahay, gaaliyo islaam laga tegiyo garabsi weeyaane. Birta laysla wada gaadayaa waa gun iyo baare. Marka lagu gilgilo xoog ayuu gomasha hoobtaaye, midhahii guntan waa intaan cidigaraaxaynay. Goyaantaa haddii lagu shubiyo gege lasku xaadhay, golfigii la tumayaa ulaha lagu garaacaaye. Gere wuxuu haystaa intuu geedku wada yaalle, gacafkaaba lagu haadiyaa goynka laga saariye. Soomaalida haddaan kala duro oon gaar u kala qaado, kan gargaar kan gaadhsii xornimo gaabis iyuu noqonin, kan isgarabsadoo kaa kalena gebi ka soo saara, hadba goosan bay igu dishaa geesna loo wadine. Geesgoodir lama toosiye waa gedday tahaye, intaa laga tolaa haamihiiyo gaawihii jabane. Gucunkaan maleegaan mid kale gees ka furayaaye, waxa ani iguulguulayaan garan aqoon waaye. Guryahoodiioo ololiyey gaas ku shidayaane, Gobonnimo xaraashkeeda bay geni ku dhaafaane, hubka aan ku wada gaadhabay ganacsanayaane, gumaysigaan ka reebayabay dabagebleeyaane, xeeshiyo goddaan wada kuwoo ila gorfaynaya, intaasay sir ula guurayaan gooriyaa leyle. Gelin bay ku kala daadiyaan gedaxidhkaygii, anna kama gelgaalee intaa waan guursanayaaye. Waxaan saad galaa bixinayaan tiro la goobayne, ayax gacan wax laga siinayaan cid wax gaadhsiine. Waxa ay gurayaan hadduu galab isweydaarto ama uu gabaabsiyo intaan lalaba soo gaadhin, hadba geed intoo lagu xoobaa go'a la tuuraaye. Geyi kama hadlaan iyo halkay goboodu jiiftaaye, gaws iyo can weeyaan waxay idil u guuxaane. Geshigay qabaan baa ka badan geedahaa baxaye. Gubuliyo karees kama tagaan goolashaan gale, geel uusiyuhu waa absame, gegas dhabaayaaye golwareenka iyo uusigay gelelefayaane. Guraabaaska iyo qaaqdu waa waxay garoocdaane. Dhaqaalihii guntaa looga riday gaaxsanaan jiraye, gundhiga iyo kaydkii yaraa haatan gorofaadiye, goobkii abaaday jignaha gawda ku hayaane. Ganidaye waa waxaan labaday gorofka caydheede, maanta gujaa lagu lisaayaanay gaagixine, sidii goofanaha dhiiggabaa looga soo go'aye. Geesdiiradii baana helay guluca dheeraaye, garaad cumays ku wada raacayaan gur iyo waayeele. Gunadaa la siinayo bay gibir u qaataane, gondolaysigaa waxa la baray goor aan la aqoonne. Gidaaraday la wada yuururaan gar iyo ceebayse. Way nagu gilgilayaan intaa waanu gelaynaaye. Gar haddii la daayiye haddii la isu gaagaabsho, gafuurkii ma dhaafay aanay ugu garaacdaane. Hadduu garabku daaqiyo hadduu ii gelgelimaysto, ganaf iyo hoggaan lagu xidhiyo garis ma waayaane. Gibishiisa awrkii cunaa guudka ka cadhooye, gaameelo weynkii lahaa waa garbala'aane. Mar haddaanay garanayn abaal waxa rag loo geysto ama aanay gudanayn xil iyo gacal wadaagtoona, waxaani jabaan ii sudhay ee guudka iga saaray een geeri ula qaybsadaan garan aqoon waay. Afartaa gorfeeye haddaan ararta guud dhaafo, garaadlaadihii uu sixuhuyo iska kaa geline, godolnaqa u fiirsiyo halkaan gacan fogaaleeyo. Uunkuba gob buu leeyihiyo guniyo soo raace, geed geed ku miran baa jiro xididna waa gaare. Gocondhiyo gacayrada haddii guuma lagu sheego, garaskaan la hadhin baa tahay goonida u baxaye. Galool mudhay haddaa sheegataan waaba garan waaye, gungun baa ku saaray ninkii loo garaad qabaye, goonnima xaraar bay kortoon laxaha gaadhaaye. Haddii aan gudboonnahay axmaar kuma garaaceene. Duulaladu halkay kaaga taal waanad garanayne. Guushii la wada qaatay baad gelangel joogtaane. Guulaysiga Afrikoo dhan baan ula gudboonayne. Geyigeenna oo mid ah markii gobollo loo qaybiyey, gawdiyo dagaalkii ka dhacay labada geesoodba, waataa dadkii oo gurmaday gamacsanaydeene. Gabannadii bilaabay kiciyo guurtii la aloosiye, waxay gaaladii nagu hayeen ragu garaadeeye, garmaqaatayaashiina helay laga golroonaaye. Hadday gebiyo buur nagu noqdeen guluf la jeexsiiye, guutooyin aan kala hadhayn gaasku dami waaye. Gacantiiyo afkoo wada jiriyo gunyo iyo xoolo, fidhligii cadowgii unkuday ninkii dhaxadsiiye. Gacantiiyo afkoo wada jiriyo gunyo iyo xoolo, iladeeda weeye waxay nala guclaysaaba 60kii la soo gaadh bishaan geediga u raree. Nimcadii gadhoodhiyo xornimona la guddoonsiiye, dible iyo ciyaar laguma helin galalacdii Juune. Goobada shantii aan ku dhigay calanka guudkayga geesaha madow waa og yahay kii garaad lihiye. Gabal dayaha waa la arkayaa luunku gowracaye, haddii aanad goobtaa isdhigin kaama guranteene.
Aduunbaa tolkaagii ka go'ay kugu gadaanaaye, alla soo galaydaadu waa biyo angalaabtaaye, gudcurbaabad joogtaa halkeed nooga gacan haadin. Gucunka adkeeye mid baan soo gundhinayaaye, kuwii kula gawaan raacay bay gocasha haysaaye, miisaanyada rag baa kula qabiyo guuldarriyo hooge, murti aan gaboobayn haddaan geliyo diiwaanka, gawaaridii Hargeysiyo Berbere ganacsigii waayo, Jabuutay ka soo guri jireen gal iyo maacuune, Burco waxay ka soo geli jireen gudiyada Hawde, Gallaat iyo Wardheer iyo Xawaar, gacankii haadaamoo galbatee midii laga hadhuu goostay Kiniyaate, jaliiliyay taraan heesihii loo gorfayn jiraye. Gudka gaafaha leeg halkaad gelisay mooyaane, buuriyo cagdheerow hunguri gebiye kaa tuuriye, gunnadaadu aragto ku lumay geliya xaagnaaye. Afar gobol haddii laga dhigo oon laba ka soo gooyo inta ay isaga gooshayaan maanta waa gidne, gidadab waxa ka dhigay waa su'aal golaha taallaaye, haddii aanad garanayn dadkaa loo gudbinayaaye, ama dunyadaa kuu warrami gooska cunayaaye. Gabalkii dhaca iyo ogtahay gaanka weeraree, gaadaysigii aabarteen gerina eedooye, raggii Cali Gudaaliyo lahaa geedma jiifsadee, gubyad lacagta laga dhoobayaa waa ganuun shubade, go'a lagu xambaartaa suntii loo garwaacsaday. Abboodaa kalbeedkaa xigtiya libintu waa gaare, garneelkooda dhacayay ku heli gobolladoodii, ma galbaday dhulkaagii intaad labagodlaynaysay. Gucunka adkeeye mid baan soo gundhinayaaye, gudban maalintii loogu baxay gol iyo duufaanka, gurmadaay sagaartan lahaa gacal xiidkiisa gadhkaa iyo gadhkaa maalintay wada gariiraysay, gamaankii daraawiishta iyo lugiyo gaadiidka gaaleefta lagu boobayee lagu gadoodayey, wuxuu maalihii aar ka baxay geedka iyo boocda goday bay ku hoortay, markuu geeshku ugu daatay addoontii gam laga siiyey way galabsanayeene, gurdaraacyadii baad ahayd dhuuniga u galee, kumagabama taagnayn markaad gurubsanayseene, maydkaa ku wada goosateen saacadihii gacanta dhaawacaan lahaa soo guraad soorka geliseene, garaadkii hashaa kugu jirood calan u gaarteene, haraadii guduudneyd halkaad joojisaad garanne, jigjigoon la soo gaadhin baad golo faruurteene, markuu goray ka hadhay ciidankii ruushna gaagixiye, goblankala adduunyooyi markiina lagu geesaatay, gadaal baan ka soo laabanoo geeshka loo wacaye, ninkii caanahaagii gembiyey gaari kaa dhigaye, garaadlaawihiiyow miyaad jaamaha u gelisay. Gucunka adkeeye mid baan soo gundhinayaaye, gundaalkii axmaarada markuu idinka goyn waayey, geddii aa ku hayseen markuu geed la qaban waayey, Sayid Maxamed baa idin gartoo gooni waadsadee, Garoowiya Nugaal maalintay sani ka geyn weyday, gudmiyaa Taleex kaga kacay oo loogu soo galay, waa kii galgaladkii ku tegey godanka Ceel Buure, gadaashuu dabayshaday masbaar geenyada u qalaye, hartibays galaalaye, halkii lixudka loo gooyey ilmadiisii geedaa ka baxay gabaxdii iimeeye, godkaad ina adeerkaa dhigtaad garab iyo qoobtaaye, waxaa gacan laguu siinayaa waa gud baadsadee, galoof laguma haaneedo dheel loola soo galee, galbeedkiinnu waa kii gumuday mana godlaysaane, geela ramayga waa lagu tirshaa laguna guuxaaye, inaan dabale soo goojinayn sow la garan maayo. Gucunka adkeeye mid baan soo gundhinayaaye, hashaad soo godlay tidhi candhada gooflalaas tiraye, garangooridaa haysatiyo goofanaa jaqee, gullahay ka wada nuugaysaa micid gabaareeye, waa kaa gudboobay habsaday gubadka jiilaale, iminkuu fudkii soo gembiyey kaga gariishaaye, guudaan haddii laga gubiyo ama garaabiido, adigaa gamboor daashiyo geedaha u lulaye, idinbacas kuwii gowracaad gacal wadaagtaane, gondogooyadaadii wakaa haad ku geylameye, saamaha halkaa kaga gur ay galabta kuu taallo. Afartaa.
Gudgudo hooray iyo galangalkaygii dhe. Gunta xididku raaguu ahaa gabay la sheegaaye, sayidkii garaadayn jiriyo gol iyo duufaan dheh. Gudban iyo halkuu marin jiriyo gololoodiisii dheh. Godkii ina Jabeer iyo Afloo Muxamed Gaafoose garbaday ka soo lelin jireen gig iyo liishaan dheh. Gahayr iyo Ismaaciil Miriyo guba lafteedii dheh. Geeraaradii Faarax Nuur godoladiisii dheh. Garhka yobolku wuu naga fog yahay gubashadii Yowle, Cali Jaamac lama gaasiree gocashadiisii dheh. Geeridii Xersee laga nixiyo gacal ha waayeen dhe. Madbacaan garmaamaynaya waa gojaab culuse, gufaacooyinkii Timacadiyo geey ma soo celiyey. Afgurani wuxuu galabsadaa lagu garaacaaye, haddaan gabayadaadii badnaa gobol ka soo qaato, garnaqsiga middaa tidhi haddaan gibin ka faalloodo, ninka ila gilgila waan jeclahay, gacanna waan siina. Dul xogtaad la boodiye ninkaad guudka kala fuushay waxba kaama guursano, nacaa kuula soo galaye. Gaf weeyaan inaad sheegataa gabadha iidoore, markaad gaari baan siiyey tidhi gacalle waa yaabe. Gamuunkii hawada loo ganaad soo gadaal noqoye, guradaadii weeyaan halkuu dhigay gafuurkii. Gumuc iyo gantaal iyo haddaad gamasiyo soofayso, guduntaad afaysaba adaa laabatay isgoyne. Kubaddaad gangaamaynaysae soo giraangirisay goolkaagii weeyaan halkaad gelisay doodaane. Markii laga gobroonaa ninkii aad u garbaynaysay waa kii kugu goblamay maalintuu guday abaalkii. Geedkii ufuulaba haddaad badigantaalaysay, ninkii laanta loo goynayuu gaaday baan ahaye. Gacankii maroodiga haddaad galab ka sii daysay, anuu gaws libaax igu ritoo lay gunaanadeeye. Haddaad buurta guradeeda dheer adigu gaadhsiisay, gosha nimanka laga sheemayuu gooyey baan ahaye. Gacankii maroodiga haddaad galab ka sii daysay, anuu gaws libaax igu ritoo lay gunaanadeeye. Garab garab iyo taageer haddii aad u guclaynaysay, ninkii loo guddoonsaday shirka oo geedh qabaan ahaye. Gebgeb laguma heesee codlaad gelalafaysaaye, iminkaad gilgilataan sidii gob iyo dhaameele, idinka iska gaagixinayee kaamanuu gurine. Haddaad geenyo fuushiyo haddaad caga ku gaadhaaba, garanuugta yaacdiyo haddaad goobirka u celiso, minjisbaa gabraarkaa tigtood geesaha u qabanne. Waarana ila gudboon tahay inaan gebi ku ooyaaye, guubaabadaad tirinaysiyo anay ila gudboon tahay inaan mahaddo geystaaye, guubaabadaad tirinaysiyo gabay ku ooyaaye. Gurmadaaye falkay kula dhacaa geesinoo hadhine. Nin galladiyo waa kala ogyahay aar ninkii ganaye, sidii gooldhashii laga dilaan gocasha reemaaye. Godobtaydu way fooman tahay gebiga Daaroode, gabadhaan ku ciishoonayeen gibil madoobaaday, ha ku qaadin godob baan u raray tima gamaanleeye. Gabadhaan idiin hooyey ee tigidhka loo gooyey, gabadhaan ku daray guurtidiiyo timaxadii geysay, gelbiskiyo damaashaadka aan Xamar ku gaadhsiiyey, dhibaad aan ka dabageeyo iyo guunyaba u huraye, ma gafine anaan layga marin gobiyo xeerkeede. Haddiise geesi naag laga dilo oo geeri kala qaato, gaasira halyeegii u baxa geed la qabadsiiyo, gartu waxay wareegsaba hadday tala gawaan raacdo, Guuleed haddii laga rito xadhigga loo giijo, inuu gocorgu meesha ugu hadho sow la garan maayo. Afartaa gardaadseeye waxaan hadal ku soo gaabshay.
Ma geshide aroos kale hadday gocasha ku hayso, ma gudnide haddii aad midnimo gabadh ku doonayso, ma geydide haddaad naag la qabo gobolka dhaafayso. Wataa gacdadaadii Axmaar gacanta haystaaye. Maalintay garaaraha lahayd gaadadiiyo naaska waguud hallaalay baxshee Xabashi loo geeyey, weydinkii gabaatiga ku cunay geedkii Dhagax Buure. Godhowlo bannaan baa hirwada uga garaacdeene, ganad nimankii boodayey baad garan lahaydeene. Garoonkaad ku dhaantaynaysay iyo gadaxyadaa dhiigga ee meydku geyraansan yahay kuma gadoodaane.
Goblayay ogaadeen warkaahaa gayaaye, nafsi gudayay weeyaan hadduu soo gadaal baxaye. Waa taladii aad goosatiyo samaydii gaabnayde, faranjigaad la garateen inuu gudurisiiyaaye. Haddee yaana gaday waa intay garasha siisaaye, iminkay gafuurkii xumaa go'e la joogaane. Faranjigaad la garateen inuu guduri siiyaaye, gadbadihii la kala boobayo guurkii lala hoyday, go'aankiinu waasuu ahaa timirna gaadhsiiye. Yaradkaa guddoonteen adaa sii gufaajiyeye, gujis iyo aboor baad ku tahay gubashii kuutiile. Garaariyo hilbawo idinkii goyntida u wadhaye, guntinada raggaa loo marmaray gaaf ma haystadee. Soomaalinimo kii u go'ay gamayii loo diidiye, waa kaa sidii cawla ganay gooxa yuururee. Gabal baa u dumay reerihii ganafka dheeraaye, mid kale ood u gabangaabsataan kuma soo geeriyin. Gayaankeedii waa kala hadheen iyo gankeediiye, garoolbaxay la moodiyey markaas adigu guumaysay. Gabaahiirta waa taa ku xidhan gacal la'aaneede. Xublamuhu markuu ku habsaduu micida gaadhsiiyo, Allah iyo iga gooyaaye. Markay go'aha sheegayso ganaanay idmadu buuxisaa gacamadii ayde. Sidaas baad gabbaar yahow ambaday ugu gabraartaaye. Afar laba adgi aad leedahay oo laba ku daadayso iyo laba ku garab joogo waa loo gudboon yahay. Geesaha cabsiga kaa ridiyo nimanka gaaggaaba nacabkood intay garab galaan uma galaydhaan, garidaa tumaysiya caroog uma garaacaan. Gudmahan aloolka ugu jira madaxa weyn goyni, gabalkiisii baa ciiray oo soo gabaabsiiyey. Ganbaa madaxa kaa saaran ood weli gabiyaysaaye, garays baabad xidhantee maxaa hadalba kuu geysiyey guuraya cagdheere baas.
Gabaygan kalena waxaa la yidhaahdaa Dhadhaab. Waxaan isagana ugu jawaabayey nimankii aan soo sheegay ogaadeenka oo dhowra oo gabaye oo kuwa maqasheen bay kusoo gabayaya oo caytamaya. Marka iyagana isla markaa 83kii buu ahaa. Dhadhaab baa la yidhaha magaciisa, waana kan. Haddii daliilo leeyahay qabiil dhaladka Soomaali waxaa dhab ah dhudaan ahay inaan cidina dhaafayno. Dhidibkii salaam baan ahay oo koodii muu dhalanay mar haddii aanu ruux ila hadlayn. Dhibay abwaankii allaylee dhulbahantaa jaboo dhaban ku yaalaay. Dhidig caanoole iyo midii dhowrsan garan weyda, iyagiyo dhallaankaba afka laga dhirbaxaaye. Wax kasta ha dhultee naag la furay kii dhalaan dhaxaye. Ragga hadalku soo dhaafayoo waa ku dhaxasheene. Dhulka maalintaasi mid wixii dhacay laysoo qaadiye. Dhirtu way daadaa wayse kala dug macaan tahay. Haddaan cadayga dhowrto iyo haddaan dhuufinta abbaaro, sow naaga dhaadheer midhkii looga dhici maayo. Afartaa dhallaaxdii haddaan dhalada soo qaaday, dhicis laguma gowraco warmaha dhiiga tumataaye. Waxaan dhubuqyaheensaday raggay naga dhexeeyeene, dhudor kalena waa liitidii halan ku dhoobaystay. Doodaa nin baa tumay hadduu idinku dheeraaye, dhafuurada xadiid kala dhiciyo dhoomayaal ruuse. Dhulkaan u riday wedinkaas dhowr u soo baxaye. Cali kuma dhidaysaan habaab shayna kaa dhicin. Dhalmadii haddii guur haween lagu dhaqaalaysto, dhirkooda kuma soo noqdee. Midaan ku dhaafaynin haddaad dalal rogteen reerba reer dhinaca soo saariye. Way dhago rumaysteen kuwii idinku dheehnaaye. Ogaadeenkii dhiidhida galow waa dhexuludaane oo dhabarka sii saaraysaan dhooga saayidee. Dhulka idinla go'ay waa istaas dhaxal madoobeeye. Dhigalaabay yidhi waa hal oo dhagax ku siiseene. Dhan kastaba haddaa laga maray oo dowlad kaga qeybiye. Waxaan lagugu dhaafaynin waa sidigtii dhaameele. Ma dhadhamin haddaad leedihiin waa ka dhegagteeni. Dherigiyo dhadhaarada halkuu roobku ka hillaaco hadba dhanula guurtee. Waxaad dhagagsigaa maasho jidadkaad dubqaalaynayseen layska soo dhabayiyo. Gufeydkaana laysugu jiraa wasdal ku ogeyne. Dabalooxadii iyo halkaa dabadeedkiina caawa dabbaha ka tuugaysataan dhabarka Laascaano waa dhowdii habaryoontoon loo dhagaadsiin. Iminkaanay dhoofdhoob lahayn dacabtay mooyaane. Midna waxay ka joogtaa raggii dhiigga kululaaye.
Inankaanay dhoobdhoob lahayn gacanteen mooyaane lagu kala dhaqaaq saakadkii aanu dhuminaaye. Waagii daraarow xaqii dayda ka caddeeye, dhoof laguma raagee raggii dhiiranaa yimide. Macirkay ka soo dhici haddaad dhagabarjoogdeene, dhabarjebintu waa xoogagii dhubub ka siiyeene. Waxaan magaca ugu dhaartay iyo dhalasha waa hiile. Goomaha la tiray reerahaa gacanta loo jiiday waa gaabkii dhuunyaalahee dhuudin maalmahan shilinku ku dheefkoodin jiray waa ka soo dhaliye. Dhaqsa waan idiin jeedinaye dhaawaciyo meydka dhudhun baan idiin sheeganaye, waxaase dheeraad ah inay ciidankii dhaarsanaa shicib u dhuuntaane. Duugaan ka riday waa hal iyo kii la daadhiyey dacwgii dagaasiga cuniyo daan dambiyo faysin middanboo dhankiina waloon cidigu dhiibayne. Ninkihii digaanka u qurtumay dhiisadii iyo xoorka sidaan kaaga dhaargalay ayaan looga dhaashiine. Waasaa sidaa ugu degneyd iisha caanahae dhalandhoolka waataan ku jiray dhuubatiya ciile dhugatoobayey waa rasaas waxaan ku dheefaaye. Dhafoor taabashada naaquskaan keebka dhaansaday dhexda suunka weeyaan markaha daayin loo tolaye. Dhacsadaya habeenyahu wataa dhiilka loo culaye eegeega sumadii ku taal dhogor xasuusleeye. Digidiyo dawaadiisu waa dhudhiyo heemaale dhacadiid kumaan soo xerayn taanidii baxaye. Dhuuni qaaftayo waan wejiga dheeha ku lahayni markaad xidhato baallaha madow duuni rogadkiisa lambarada sidaad ugu dhigtiyo xeelku dhaqankiisa waa waxaad si kiini kaga xaqeen ka idin dhuunsadaye. Dhikusiyo dhegaystaba hambada kii dhuftaan dhaxaye. Dhadhaabtuu ku yidhi hoolle ee dhulkan marin weyday waxaad eriga kala soo baxdeen dhagax baruurkiiye. Ura waxaad ku soo gadhabsataan dhabaqti mooyaane, war ma dhul baad xoraysaan hunguri baad u dhimateene. Dhadhaab gabaygaana waxaan ugu jawaabay dee nimankii ogaadeen ee aanu isu halcelin jirnay oo markaasa iyaguna intay qaar ii soo gadiyaan bay ii dhiibaan, anaa intaan qabto oona caawo kala qabtaan anaa aroorta u dhiibaa. Waxaase dee la yaab noqotay, aniga waa laygu xidi jiray ee iyaga laguma xidi jirin. Oo kuwii aanu isu gabaynay oo suuqa jooga ayaan ana oy maxkamad kusheeg u haysato gabaygoodii ayaa ana kaygii maxkamadda maxkamad kusheegooda laygu xidi